Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, waramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari. Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kusoo qaadan doono magaalada Boorama waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, anigoo ka eegi doona dhanka waxbarashada, amniga, caafimaadka, dhaqaalaha, xadaaradda iyo horumarka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya badi haldoorka gobolka Awdal. Haddii aan ku bilaabo dhanka waxbarashada, waa kan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Maxamed Muuse Jibriil, oo tilmaamaya waxyaabaha magaalada Boorama ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale.
Magaalada Boorame xaqiiqdii way ka duwan tahay magaalooyin badan. Anugu waxaaban ku masayn karaa magaalo aan ku noolaan jiray 5-tii sane u dambeysay oo ku taala dalka Turkey oo la dhahdaa Bursa. Waxaa la dhahdaa waa magaalada ugu ilbaxsan Turkiga. Waa halkii ay Cismaaniyiintu, boqortooyadii Cismaaniyiintu, magaaladii ay ka soo aasaasantay, magaalo madaxdoodii intaana Istanbul u guurin weeye. Dadkaasi haddaad ku tidhaahdo Islaam baan ahay, I Muslim haddaad tidhaahdo, walaalaan nahay unbay ku odhanayaan, dhulka kuma dhigayaan. Waxa weeyaan in yar oo ka dareemi maysid, maxaa ku cusriyada ka dareemi maysid. Marka Boorame, marka Soomaalida kale la barbar dhigo magaalooyinka kale, waxa inta badan waxaa jira dadka magaalooyinka kale qabyaalada dhagahaaga ku badan. Boorame qofku hadduu yimaado, beledul aami buu yimid, cid ku waraysanaysa gobolka ka timid iyo cid aad tahay haba yaraatee ma jirto. Waa waxyaabaha xadaarad ahaan leenahay. Dadkan malaha waxay ka dhaxleen waa dad dee kasoo jeeda Saylac ama dadkii maamulayay Saylac. Marka xadaaraddu waxa weeyaan mar bay hoos u dhacdaa, marna way soo noqotaa, laakiin meesha kama baxdo. Dee dadku hadday xadaarad ama boqortooyo kasoo jeedaan, wax meesha ka guuraya maaha. Taasaan markaa ku sababayn karaa Boorame sababtaasay usoo jiidanaysaa dhalinyarada kala duwan ee waxbarashada usoo doonanaya.
Amniga oo isaguna nolosha bili-aadanka iyo magaalo horumarkeed hormuud u ah ayaa ka mid a qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka Boorama waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Taliyaha qeybta gobolka Awdal, Axmed Maxamuud Guutaale, oo ah mas-uul meelo badan kasoo shaqeeya, ayaa qeexaya waxyaabaha ay Boorama kaga duwan tahay magaalooyinka kale.
Gobolkani waa gobol aada u nabdoon, gobolka Awdal. Meelo badan oo aan filayo inuu kaga horumarsan yahay gobollada kalena way jiraan runtii, sida xagga waxbarashada oo kale. Waad yaabaysaa markaad meelahan jaamacadaha tagto. Waxyaabaha runtii aan la yaabay ama dee cajab geliyay waxaa ka mid ah, ama baan idhaahdo dee aad baan ugu farxay, arday fara badan baa dhigataa adiga jaamacadaha. Ardaydaasi in badan waxay ka yimaadeen ilaa Soomaaliya, Kenya, xitaa Geeska Afrika xitaa in badan baa ka timi. Waa intaan gobollada soo maray oo gobolka ugu degan, ugu nabadgelyada badan weeye. Waxaanan u soo jeedinaya dadweynaha gobolka Awdal in ay halkaa kasii wadaan sidaa quruxda badan ay isugu xidhan yihiin, u ilaashanayaan nabadgelyada, wixii dhexdooda ku yimaada iyagu dhamaysanayaan iyagoo gacmaha is haysta. Annagana waxay nagula soo tiirsadaan wixii ay istidhaahdaan waanu isu celinaa. Markaa haddaan hareeraha la iska taagin waxba ma hagaagaan. Isku xidhnaantayadaas iyo isku xidhnaantoodaaba waan u mahadcelinayaa aada iyo aad. Gobolka Awdal Boorame si gaara baan odayaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo dadweynahaba sida quruxda badan ee ay u ilaashadaan nabadgelyadooda, deganaanshaha runtii ka muuqda, horumarka ay higsanayaan, waa dad aada iyo aad iyo aad bareyd u ah oo wanaagsan runtii weeye. Waxaan odhan karaa meelahan gobolladan kasoo shaqeeyey gobollada ugu wanaagsan Ayay iigu jirtaa.
Caafimaad ahaan maxay kaga duwan tahay Boorama magaalooyinka kale? Waa kan isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafa Muumin Muuse, oo sharaxaya waxyaabaha ay kaga duwan tahay Boorama magaalooyinka kale.
Gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan oran karnaa ama ay tahay sida aan u arkayno wasaaradda horumarinta caafimaadka, waa bulshada afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan goob ay iskugu timaado, waa meel laga amba qaado aqoonta Soomaaliyeed. Kala duwanaanshaha markaan u eegno bulshada Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama, waxay leedahay goobo ama jaamacado caafimaad oo takhasusaad kala duwan leh, jaamacadahaas oo heerar kala duwan leh oo ay kaga duwan tahay gobollada kale. Waxay leedahay xirfadlayaal caafimaad oo mihnada caafimaadka u tababaran oo levelkii kala duwanaa ama qaybihii kala duwanaa ee bulshada sida loogu adeegayo iyo adeegidda bulshaduba ay ka muuqato. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa ka muuqata oo kala duwanaanshaheega keenaya markaan u eegno degmada Boorama, waa caasimadda marka laga tago, waa degmada labaad ee maanta marka loo eego caafimaadka heerkiisa labaad ay maanta u dhammaystiran tahay. Sababtu maxay tahay? Waxaan ognahay wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay leedahay levels kala duwan. Waxaa ka mid ah marka caafimaadka bulshada laga haqabtirayo, waxaa laga soo bilaabaa goob caafimaad ayaa leedahay. Waxaa ku xiga health center, waxaanu naqaano afka qalaad, laakiin meelaha lagu baxnaaniyo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa kaloo ka mid ah referral hospitals, hospitaliska waaweyn ee dadka loogu qabanayo wixii aan lagu qaban karin xanaanooyinka. Maanta haddii aynu eegno 15kii sane u dambeeyey, Boorama waxay ka mid ahay meelaha aadka u koray. Ma jirto maanta magaalada dhexdeeda meel la odhan karo goob caafimaad oo keliya ayaa ka jirta, laakiin waxaa jirta MCH ama health centers ayaa maanta jira. Waa alxamdulilah, waa wax lagu faano. Waxaana waxa keenay bulshada kala duwan ee u heelan kahaqabtirka bulshadeena caafimaadka iyo jaamacaadka kala duwan, goobaha lagu barto caafimaadka oo iyaga laftarkoogu maalinka maalin sii kordhaya. Waxa kaloo sii raaca, keliya ma jiraan uun dhakhtaro dowladdu leedahay. Waxay kaga duwan tahay gobollada kale waa Boorama iyadoo caasimadii gobolka Awdala, haddana waxay leedahay dhakhtaro private loo leeyahay, kuwaasi oo lagu baxnaaniyo bulshada inteeda dhibtu ay hayso, kuwaasi oo inta badan ka haqabtira bulshada gobolka Awdal. Marka laga tago dhakhtarka weyn ee Borama Regional Hospital, marka la yimaado ee laga waayo boos dadkaasi wax loogu qabto, inta badan waxaa loo refer gareeya waxa weeyaan waa private hospitals. Haddii ayna jiri lahayna, kolley waan garan karnaa halkaasi inay dhibaato badan ay jirto. Taana waxaa keentay aqoonta dheeraadka ah ee dhalinyarada cilmiga fara badan bartay, cilmiga kala duwan ee caafimaadka bartay. Keliya kuma joogaanun in diploma iyo degree la qaatee, ilaa master. Maanta Jaamacadda Camuud oo gobolka Awdal ku taalla oo hormoodka jaamacaadka Somalilandna waa meesha hindista hadba cilmiga caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee caalamka lagaga dhaqmo in laga helo ama laga yagleelo Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo degmada caasimadda u ah ee Boorama ay jirto. Waxaan ognahay booqashooyin kala duwan oo lagu yimaado Boorama inay ka muuqato haqabtirka bulshada xagga caafimaadka iyo amniga. Waxaan ognahay haddii uuna amni jirin in caafimaad iyo aqoon waxbarasho ayna jireen. Alxamdulilah, maanta waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa oon ugu faraxsannahay qeybteenna amniga ka shaqeysa, ciidanka oo si wanaagsan uga howlgala, hadday tahay bahda caafimaadka, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee dowladda, si wanaagsan noola shaqeeya. Kaambeynada ugu ballaadhan ee Somaliland laga fuliyo, Boorama waxay kaga duwan tahay gobollada kale, waa meelaha ay sida gaarka u xiseeyaan. Haddii ay tahay indhaha, waxaan ognahay campaign waxaa iminka soo socda, campaignkii indhaha oo dhowaan la fulin doono. Jaamacadda Adal University, Adal Medical University iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay iska kaashanayaan iyo Albasar Foundation. Waxaa taa keentay markii ugu horreysay noo yimaadeen Soo dhaweyn fiican oo bulshada ka timiday iyo qaybaha kala duwan ee xirfadlayaasha caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo garabsanaya ayaa waxay keentay inay jeclaysiiso foundationka iyo kuwa la halmaalaba inay dadkeena tabaalaysan ee indhala-aanta ama xanuunada indhahu ay kusoo noqnoqdeen ay wax ka taraan. Waxa kaloo aan oran karnaa waxay kaga duwan tahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, hosbitaalkan aynu joogno waa hosbitaalkii ugu horreeyey ee qalliin campaign laga sameeyo oo ay dhakhaatiir ajaanibi yimaadaan iyaga oo kaashanaya Jaamacadda Camuud. Kijabi Hospital ama Kijabi Team, tiimkii la oranayay, waa goobtii ugu horreysay ay ku bilaabeen iyada oo looga yimiday dhammaan gobollada Soomaaliya la isku oran jiray, ilaa Kismaayo ilaa iyo Saylac looga yimiday, iyaga oo Boorama u yimiday sidii ay uga haqabtiri lahaayeen qaliinada kala duwan, hadday tahay qaliinka maxaayadii caruurta, hadday tahay kii dumarka haweenka, iyo hadday tahay qaliinadii kala duwanaa ee aynaynu awoodeyn bulshadeennu itaaldarri darteed ayna awoodeyn inay u tagaan dibadda.
Cumar Yuusuf Axmed, Cumar Shaafi, Abshir Maxamed Daalib, Faadumo Faarax Jaamac waa arday ka kala timid magaalooyinka Garoowe iyo Afgooye. Mar aan weydiiyey su-aasha ah Boorama maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, ayay iigu jawaabeen sida tan.
Markaan u eego gobolkaygii iyo gobolkan, waxyaalaha kala duwanaanshahay aad bay u badan yihiin. Xagga ugu horreysa waxa weeyaan xagga luqadda oo ma garanaysaa afguryada lagu kala duwan yahay. Ereyo badan oo ma garanaysaa xagga la isticmaali jiray waana halkan ceeb ka ah, kuwa halkan maxaan ku yidhahdaa ceeb ka ah xaggaana caadi ka ah. Marka kala duwanaanshahaasi waa jira. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay xagga dadka bulsho ahaan. Dadka reer Boorama waa dad soo dhaweyn fiican. Inta badanna gobolku ama degmadu waxay hooy u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo waxbarasho iyo jaamacadba usoo doonta. Sidoo kale xag amni way ku kala duwan yihiin. Inkastoo anigu markii hore magaalo amni aan ka imi, haddana ammaanka xaggan aad bay u kala duwan yihiin. Guud ahaan hadda magaalada Soomaalida, magaalooyinka waaweyn waxa ay ku caanbaxeen tuugada ugu yaryar, tuugada maxaan ku idhahdaa qofka mobilka ka furta oo maxaan ku idhahdaa dadka waddada maraya bulshada dhibgeliya taa. Laakiin inta magaalada Boorama aan joogay kumaan arag, waana mid ay ku ammaanan yihiin reer Boorama.
Boorama waxaan ugu imiday waxyaalo fara badan. Markaan eego bilicda magaalada iyo jawigeedu, waa magaalo ay aada u qurux badan tahay xagga jawiga. Waa magaalo aad ku noolaan kartid, yacnihii aad nafta ku dhahayso iska joog, ood marka loo eego xagga cimiladeedu ay tahay cimilo aada u wanaagsan. Magaalada waxyaalaha aadka ugula yaabay waxay tahay in waxbarashada aada loogu jecel yahay, oo qofku wax kasta uu yahay ama wax kasta uu qabanayo ay tahay waxbarashadu tiisa koowaad, isagoo shaqo kasta haya ay uu siiyo priority-ga koowaad waxbarashadiisa siiyo. Magaalada wax kale oo aan aada ugu jecelahay ugana jecelahay magaalooyinka kale waxaa ka mid ah xagga ammaanka. Alxamdulilah, waxay tahay aan isdhihi karaaba anigu waa magaalada ugu ammaanka badan Soomaaliya marka la eego, Somaliland marka la eegana waa magaalada ugu ammaanka badan. Run ahaantii waqti kasta oo aan jecelahay ayaan dhex maraa anigoo keligaya, anoon welibana wax cabsiya dareemeynin. Alxamdulilah, waxbarashadeeda waqtigan kana kasoo baxo waan dhex maraa. Magaalada waxa aada ii cajabgeliyey waa aadanaha ku nool. Waxaa ku nool bulsho aada u fiican, aada u wanaagsan, xaqiiqatanna gacmo furan, qalbi furan intaba nagu soo dhaweeyey. Habeenna aanan ku dhex dareemin dhexdooda inaanu ka nimi gobollo kale. Maasha Allah, waa magaalo aan inta badan anugu aan jeclahay kuna hanweynahay haddii Alla yidhaahdo inay aan ku noolaado nolosheeda inta ka dhiman. Waa magaalo siyaasadda markaa laga hadlo ka madax bannaan gobolada kale oo dhan. Waxaad moodaa in gobolada kale lagaga sheekaysto yacnii subaxii markuu waagu beryo siyaasadda, laakiin gobolkan waxaa lagaga sheekaystaa waagu markuu beryo waxbarashada. Waana magaalada sababta aan u jeclahay waxbarashadeedu, waxaana aada ugu badan aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Boorame iyo Afgoy, wallaahi magaalo waxa waaye sidii Afgoy oo kale ila mid tahay, waayo magaaladeydii oo kale wey. Tusaale ahaan markaa oo magaaladay kusoo tooso oo meeshaan raba tegi kara, it walbo it waxay dhihi karta ma jirto. Boorama sidaas ay ila mid tahay, meeshaan rabaa ka tagayaa, meeshaan rabaan joogayaa. Waa magaalo aan weligay iloobi doonin inta nolosheeda ka dhiman. Waa magaalo dadkeedii si aad ii soo dhaweeyey, ilaa hadda intaan joogana wax qashqashaad iyo wax dhibaataa kama arkin.
Dhaqaalaha iyo horumarka, maxay kaga duwan tahay Boorama magaalooyinka kale? Waa kan Professor Maxamuud Faarax Warsame oo ah barasare oo ka tirsan Jaamacadda Camuud oo sharaxaya magaalada Boorama waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale dhanka dhaqaalaha iyo horumarka.
Aynu ka duwanay magaalooyinka kale ama gobollada kale, waa jaamacad waxbarasho oo yani wax laga barto. Xagga kalena waa il dhaqaale weeye, oo waxa weeyaan dadkii ka imanayay Carabta, kuwii ka imanayay Soomaalida kale, meel walba waa looga yimaadaa. Dadkaasi nin walbaa markay u yartahay waxa weeyaan biilal baa loo soo diraa. Biilashaasi guryihii bay kiraysanayaan, waxa weeyaan waxay iibsanayaan waxyaalihii kale dee lagu hayay magaalada o dhan, ama cunno ama adeegyadii kale o dhan bay iyo isticmaalayaan, transportkii oo kale. Waxaa kaloo dee ku tiirsan faamiliye kale oo dad badan oo shaqaalay jaamacaddu haysaa. Marka waa il iyaduna muhiima oo dhaqaalaha gobolka inta badan Boorama ay ku tiirsan yihiin. Waxaa kaloo iyagna muhiima oo iminka soo kordhaya Boorama haddaad aragta dalxiiska. Dalxiiskuna waa area kale. Areadaas iminka waxa weeyaan magaaladu ilaa dhowr meelood ba la tagaa oo dadku yimaadaan. Waxaa la yimaadaa Seero oo kale la yimaadaa, waxaa kaloo la yimaadaa Jaamacadda Camuud, waxaa kaloo la yimaadaa hotelka Rays oo kale la yimaadaa kanan joogno, waxaa kaloo la tagaa hotelka la yidhahdo Saw. Waa intaasiba waa meelo dalxiis oo ciidaha iyo xilliyada fasaxyada iyo gobollada Somaliland oo kale waa laga yimaadaa. Waa area iyadna ay la gaar ah oo dhaqaalaha Boorama iyadna gaar ah, oo waxa weeyaan areada xagga dalxiiska oo iyadna iminka dee kobaceyga socdo. Haddaad ogtihiin, waxaa jirta meel kaloo halkan laga dhisayo oo area loogu talagalay caruuraha iyo waxaas dayna ku ciyaaraan, oo iyadana inta badan dadka dalxiisayaasha loogu talagalay iyo dadka gudaha deganba. Kaina waxa weeyaan waa meel kale oo ay naga soo galaan Boorama dhaqaaleegu ku tiirsay ama gobolka Awdal guud ahaanba. Isha labaada dhaqaalo waxa weeyaan gobolku Awdal waxa weeyaan waa beeraha. Waxay leeyihin markaa 35%, waa marka waa 2014 ilaa 2016, waxay leeyihin 35% dadka Awdal degaa waxay noloshooda ku tiirsan tahay beeraha. Marka beeraha baa laba nooc u kala saarayaan. Qaar waa kuwan roobku dee lagu waraabiyo, oo macnaha roob ku doo oo yani iyagu aan lahayn qaabkii kale waraabintii kale nidaamkii aan jir aanan lahayn, kuwaasoo markaa dhulka markaa ay beertaan uu yahay ilaa 40,000 oo hectar, oo ah dhinacan waxa weeyaan koonfurta ee xuduudda Etoobiya Somaliland kala leedahay, oo ama la yidhahdo oogada. Waxaa kaloo jira beeraha nooc kalea jira oo kuwan lagu waraabiya systemka the irrigationka ay yidhahdaan oo kale. Kuwaasina ilaa 4,000 oo hectar baa la beeraa, oo ah intan udhexaysa xeebta iyo buuraleyda. Waxayna soo saaraan inta badan cash cropskii de way jiraan, oo ay ka kooban tamaandhadii, waaliin macaantii, xabxabkii, bartiikhii, waxyaalahaasay saaraan. Marka dadkaasi waxay u isticmaalaan nololna way isticmaalaan, oo de waxay cunaanna way ka helaan, wixii kalena magaalada inkay soo iibgeeyaan oo de halkaasay dhaqaale ka soo saaraan, dee faamiliyadooda iyo ay markaa ku support garanayaan, ay ku taageerayaan. Isha saddexaad ee dhaqaalaha Boorama waxa weeye waa kalluunka. Kalluunka oo kale areadan oo kale dad badan kuma xidhna, oo dadka magaalooyinku inta badan ee dega xeebuhu dee waynu ognahoo ma haystaan doome iyo aqoontii lagaga kalluumaysanaya badaha. Marka waxa weeyaan waa area aada u yar, wax badanna dadka kama soo galaan, laakiin weli waa area iyadna dad dhaqaal uu ka soo galo, dad kooban uu ka soo galo. Areada afraad waxa weeyaan dhaqaalo ka soo galay dadka dega gobolka Awdal waxaa ka mid ah waa warshadaha iyo ganacsiga. Warshadaha waxaa jira imka oo kale kuwan biyo oo kale jira, oo ilaa iyagu aan u malaynaya ilaa inay saddex yihiin. Waxaa kaloo jira kuwan kale furanka soo saar oo kale. Shaqaalo macquuli waa ka shaqeeyaan warshadaha aynu tilmaamnay. Waxaa kaloo jira ganacsiga. Ganacsiguna waa imika waa meelaha markaan ka hadlayno weliba magaalooyinka, waa meelaha imika ugu muhiimsan ee waxa markaa ugu sii muhiimsan iyagana waxa weeyaan retailinka waxaan la idhahdo, oo imika nolosheena haddaad aragtay inagu waxa ma beerano, waxna ma soo saarno. Inta badan waxaynu ku xidhan inaynu dibadda wax ka soo dejino, dibadda markaynu wixii ka soo dejino aynu sii iibino. Oo iminka haddaad eegto dukaanada imika waxay u yaqaanaan bakhaar dukaan oo kale idhahdaan, dee dad fara badan baa ku tiirsan oo nolol ahaan ugu tiirsan, oo waxa weeye shaqaalo macquul ayaa dee ka shaqeeya, faamiliye fara badan oo dee ganacsiyada lena dee way dhaqaala iyagana ka soo galay ka helaan. Waxaa kaloo jira area kaloo la idhahdo miningka ama macaadinta. Inta badan dad yar baa iyagna halkaa ku jira, oo waxa weeyaan cid badan uma shaqo tagto ama dhaqaalahaan faamili yar baa ku tiirsan. Waxaana inta badan laga helaa dhagaxaano waxa weeyaan macdanaa oo kala duwan. Haddaan qaar xusno, waxaa ku jira dee emeraldka oo kale, waxaa kale ku jira baalka la dhahda Aquamarine ay dhahdaan, cobalt baa ku jira, dhagxaanta caynkaasi baa iyagna laga helaa oo dad gaari ka shaqaystaan, waa miningkii iyadna. Haddaba guud ahaan waxaa kaloo jira eriyooyin magaalada gudaheega miyuu transportationku ka mid yahay. Transportationka imika haddaad aragtaan, waxaa la dhahdaa imika bajaajtoo kale haddaad eegto, waxay ku qiyaasaan ilaa 1500 ilaa 2000. Waad dareemi karaysaan 1000 ama 2000 oo family ama 1500 oo family ayaa dee nolol ka hela. Taasina waxay timid markii jidadka la sameeyey, oo magaalada imika waxa weeyaan inteeda badan laamiyaa mara. Marka halkaasina waa area kaloo dhaqaale oo transportationka ah. Transportationka waxaa dheer kan kale isna iskaga gudba magaalooyinka oo ilaa shan shirkadood ku jiraan, iyadna waa ilo kaloo dhaqaalo imika cusub oo waxa weeyaan magaaladu haysato. Ilahaasaa ah Boorama meelaha uu dhaqaale ku tirsay dadku ay ku nool yihiin.
Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo aan wax ka weydiiyey kala duwanaanshaha magaalada Boorama iyo magaalooyin kale ayaa iigu jawaabay isaguna sida tan.
Waxa ay kaga duwan tahay inta aragtidayda aniga, waa meesha keliya ee pilot project waxa la idhaahdo lagu tijaabiyey iyadu. Mashruuc kasta oo la bilaabayo oo pilot ah waa halka lagu tijaabiye weeye, waa halka au naajax mashruucaas inuu positive yahay iyo inaanu ahaynuna soconayn, waa halka lagu tijaabiyo. Inta badanna wada naajax bay noqdeen mashaariicdii pilot-ga ahaa ee lagu tijaabiyey. Ay u horreeyeen Jaamacadda Camuud, u horreysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo u horreysay 93 in dowladdii ama wax dowladnimo la dhaha inaynu samaysan karno, waa halkii lagu tijaabiyey, waana taa maanta aynu ku taagannahay. Waa halkii haddana mar labaad lagu tijaabiyey inaynu jaamacada samaysan karno, oo iyadna haddana ay ku guulaysatay. Waa halkii haddana lagu tijaabiyey inaynu biyo ay bulshada oo triple B waxaa la idhaahdo lagu tijaabiyey, iyadna aynu positiveka noqotay. Waa halkii lagu tijaabiyey aynu dariiqa samaysan karno, iyadna ay naajax noqotay. Borama wataa taasay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee Somaliland. Waa halka sample-ka oo ah waxaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha magaalooyinka dhammaantood. Waxay kaga duwan tahay oo kale waa meel yaa tahay aan lagu odhanayn isdhexgalka bulshada, wada noolaashaha, soo dhoweynta cidda kale ka baxsan gobolka.
Siyaasad ahaan magaalada Boorama waxay kaga duwan tahay magaalooyin kale marka la barbar dhigo. Mooli Daahir Alaale oo ah shaqsi inta badan faaleeya siyaasadda ayaa ka waramaya siyaasad ahaan waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyin kale magaalada Boorama.
Magaalada Boorama guud ahaan waa magaalo ku taalla juquraafiyadda u dhaxaysa gubanka iyo oogada. Waa magaalo leh cimilo mutawasida oo dhexdhexaada, qabow saa'ida ma aha, kulaylna ma aha. Waa magaalo ku habboon deganaanshi ahaanta oo biyihii leh, dhulbeereedkii leh, baddiina ku dhow. Isbarbardhig markaan ku samaynay magaalooyinka, waxyaalahay kaga duwan tahay saddex qodob baa ii soo baxay. Saddexda qodob oo ah dadku markay degan yihiin, ay qalinmaal yihiin, hadalkooguna naxariis leeyahay, martida iyo gobonnimadana ay dadka ku sooraan, anad cunsuriyad iyo caadifad iyo jidbo iyo jiidhjiidh iyo laablakac ummadda Soomaaliyeed aanan lagu haynin, ama ajaanib noocu doonaba ahaadee, uu kuu yahay qof walaalkaa iyo deriskaaga ah, ummaddu way jeclaataa. Magaalada Boorama dadkeedu dhaqan bay u leeyihiin milgaha dadka birimageydada iyo maxasta iyo maganta iyo martidaba inay sooriyeeyaan. Taa waxaa kusii darsamay waa dadka Soomaali cilmiga maanta u haya, maadaama aanan qofka lagu qariibuuna dareemaynin, haddana cilmi naafici yaallo, nolosheeduna jaban tahay. Waxay sababtay in dadkii Puntland ka yimiday, dadkii Jubbaland ka yimiday, dadkii gobollada dhexe Galmudug ka yimiday ama Muqdisho, shanta Soomaaliyeedba ay ku dhannaadaan. Waana magaalo leh taariikh iyo xadaarad fog oo soo jireena. Waa magaalo ku taalla dhulkii dee Adal, boqortooyadii Adal la odhan jiray. Waa dhul saldanad Soomaaliyeed oo fac weyne kasoo talinaysay.
Maadaama ay isku darsatay taariikhda milgahale ee intaa la eg, qaran haddii la dhisayana dhinacooga hagaan. 60kii markii qaranka la dhisayay, reer Awdal baa midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyey. Somaliland markii la dhisayay, reer Awdal baa ka shaqeeyey. Jabuuti xornimadeedii reer Awdal baa ka shaqeeyey. Kililka Shanaad ugaaskii baa joogo, dee waynu ogeyn. Reer Awdal sida ay tahay taariikhdoodu aad bay u dheertoo, dee hal daqiiqo iyo laba midna kuma soo koobi karno. Haddaan intaa conceptiga guud ee magaalada Boorama iyo nolosha, jabnaashiyaha nolosha, cilmiga yaalla oo qalin yaallo iyo bilicda deegaanka qurxoon ee cagaarka leh iyo dadka qabow ee degan ee bini aadamnimadu qiimaha ku leedahay, waxushnimaduna ka dheer tahay, caadifadiiyo jidbadiiyo laablakucna ka maqan yihiin, waa midda sababtay in Soomaali oo dhani ay ku soo hiloobaan in Boorama ay nin walba wax ku soo barto, maadaama cilmi naafic yaallo, gurigoogii uu yahay, aan qariibuuna ku noqonayn. Taasi waa taa. Haddaan wacyiga su-aasha kale ku jirta, wacyiga siyaasiga reer Awdal, runtii siyaasadda 60kii markay ahayd, 26kii Juun, markii xisbigii SNL iyo kii Michael Mariano uu hogaaminayay, SNL Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa hogaaminayay, saami quureed markii laga siiyey laba xildhibaan xisbiga SNL, runtii reer Awdal xadaarad siyaasadeed bay wateen. Reer Awdal waxa ay dad ka soo jeeda, ama reer Boorama waxay dad ka soo jeeda boqortooyadii Adal. Saa daraaddeed waxay sameeyeen xisbigii midnimada Soomaaliyeed, xisbigii loodhan jiray United Somali Party, USB xisbigii la odhan jiray. Waxaana lagu sameeyey dooxada Gol Khaatumo ee Laascaanood. Xisbigaasi waxaa ku bahoobay reer Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo reer Awdal, iyagoo xisbigaasina kuraas fiican ay ka heleen doorashadii. Kadibna sidaa ay ku heleen midowgii aqlabiyadda gobollada waqooyi, kursigii ugu sarreeyey xubin USB ka socoto oo reer Awdal ah, Cabdi Xasan Buuni raximahullah, waa kii ku helay vice prime minister, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii u horreeyey. Waa tii xisbigii SNL uu ka gami waayo, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu ka tuuro kursigaasi. Mooshinkii la qaaday waa kii laba xildhibaan uu ku guulaystay xisbiga SNL, oo siyaasaddii aqlabiyadee leexadii lulanaysay dee lalahaa waa adiga lulanaye, leexada ku sidatay, maxaa lulay naftaadii markii lalahaa, dee labada xildhibaan baa lagaga tuuray kursigan. Ree Awdal saas ku waayey. Somaliland hadday noqoto, markaan usoo galo, ummaddu ay iscunaysa, dadku daaduumeen, dee sidii malaha Hadraawi sheegay, diinkaa la qalanayay, shirkii Burco socon waayey, cagaha dowladdii Burco lagu soo dhisay. Markii Burco la tegeyna reer Awdal malaha dee dhiigooga sadqada u ahaaye, Allahu naxariista, waa tii Cali Faarax Sayax Berbere lagu dilay oo shirka u socday, ruugcadaa ganacsade siyaasiyana ahaa, aqoon-yahana ahaa. Shirkii Burco markii uu hana qaadi waayey, waa kii axd qarameedkii Boorame iyo gogashii Boorame ay fidiyeen iyo dowlad hana qaata lagu helay.
Iyadoo cirkii helay, cagarkiina soo baxay, ubaxuna cidhiidhiga dhirta cijinaayo, cunihiyo qanjaha yimid, sawcidi Boorame caga haygamaan dhigin, sawcidi Boorame caga haygamaan dhigin.
Xadaaradda iyo ciyaaro dhaqameedka laga ciyaaro magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal maxay kaga duwan yihiin magaalooyinka kale? Suleex Madar Xoosh, Qaasim Maxamed Geele waxay ka mid yihiin dadka inta badan dhaqanka iyo xadaaradda gobolka Awdal ku xusan, waxayna ka waramayaan waxyaabaha Boorama kaga duwan tahay magaalooyin kale marka laga eego dhanka xadaaradda iyo ciyaaro dhaqameedka.
Boorama dhaqan fiican bay lahayd, ciyaaro aad bay ugu fiicneed, hadday tahay kuwan dhaqanka, hadday tahay, hadday xeegada tahay, hadday ciyaarahaas oo dhan tahay. Boorama aad iyo aad bay xadaarad u lahayd, oo waxaa ka mid ahaa dee Saylicdaa ka mid ahayd. Oo Saylicda horumarkeyga sidaa ahaata, laakiin Boorama horumarsa markii dambe ay la soo wareegto. Boorama horumarka u mariso oo rag badan oo reer Boorama ahaabaa ciyaari jiray, Kaamil Alaale iyo Aadan Cashuur iyo aniga iyo rag badan, Cumar Cali iyo raggaasaa ciyaari jiray Saylicda. Xadaarada soo qabso siyalaan ka soo qaadanay 50kii baan waxaan ka soo qaadanay 40kii, 41kii meelahaasaan ka soo qaadanay.
Marka ciyaar saasa Boorama xadaarada ugu horeysa. Midda kale, ciyaara kalena Boorama way taqaana dee, oo xeegada baasha la yidhaha ee lagu ciyaar koobka lagu qaadan jiray, iyadii Hargeysa maaragtay lambarka ahaa. Burcana kubadda ahaan jirtay lambarka. Boormana waxay ahayd xeegada iyo Hargeysa. Burcana lambarka waxay ahayd kubadda qaadan jirtay ciyaaraha inta badan, oo saddex gooroo dambe oo ciyaara iyada qaadatay, Burcaa qaadatay. Annagana Hargeysa koobka xeegada ku tamiyo kolba qola qaadan jirtay. Marka xadaarad baa caynkaas ahaydoo way horeysay Boorama xaafadeeda, waayo Cadan baa timid oo la ciyaarnay halkan aan kaga badinay. Cadan baan tagnay, way naga badiyeen ciyaaraha. Marka ciyaaraha saas Boorama ugu horeysay. Waxay kaga duwan tahay horta bixigaa badnaa, hilmaano badan way ahaayeen bixintii. Markaa way ka duwaneed, waxyaalo badan bay kaga duwaneed, macnaha xagga horumarka ciyaaraha iyo heesaha iyo waxyaalaha caynkaasoo badan ayay kaga duwaneed. Inkastoo Hargeysa la wareegsay markii dambe, Hargeysa la wareegsay, laakiin markii hore waxaan o dhan iyada professorka ahaydoo waxay ka soo qaadatay Jabuuti, dowlolihii iyo saddexleydii iyo waxyaala caynkaas laga ciyaari jiray oo dee waa iska dhaqan bay ahayd.
Waxaa weeyaan hiddaha dhaqanka ee sayliciga aan leeyahay gobollada Somaliland waxay kaga duwan tahay. Saylicigu wuxuu yahay waa lafdhabar, waa wax dhacay oo loo joogay, laakiin waxa kale waa wax la casriyeeyey oo wax lagu dardaray. Laakiin saylicigu wuxuu kaga fiican yahay gobolka Awdal, waa laga xiseeyaa ilaa Gabiiley, Boorama, Saylac, Lughaya, Geerisa, Boon, Gurjeed. Markaa 100% wuuna ka fiican yahay, wuuna ka ciyaar quruxda yahay gobollada Somaliland hidaha dhaqanka laga ciyaaro. Marka hidaha dhaqanka sayliciga Boorama laga ciyaaro ama Saylac laga ciyaaro wuu ka qiimo badan yahay gobollada Somaliland ciyaaraha laga ciyaaro. Jaandheer baa laga ciyaaraa, hir waa laga ciyaaraa, saddexli baa laga ciyaaraa, heela yaryar baa laga ciyaaraa, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa ka hormooda ah hidiya dhaqanka gobolka Awdal laga ciyaaro. Saylicigu wax ka wanaagsan ma jiro, diin baa ku jirta. Dadku waxay yidhahdaan waa xaaraan, laakiin maaha. Sayliciga waxaa ku jira alla yaa rabow tayansiir nasiib guulow muraadka maqbuul ka yeel oo ciyaara oo lagu ciyaaro iyo bismillaahi salallah calaahi hooyaale waa lagu baafin jiray. Waxaa la yidhi markii casir jaahiligii sayliciga waxaa lagu baafin jiray diinta si dadku u jeclaadaan sayliciga, dabeedna dadku muslimaan ayagoo sayliciga ciyaaraya. Saylicigu si dadkan waa samaa, waa saylici aad u fiican, waa wax ballaaran oo waxaa isku jiray Tukri, Giriig baa ku jiray, Sawaaxili baa ku jiray, xitaa tan iminka la yidhahdo Kiilalawe Sigriya mama eeg waawe waa Kenya sooma, waa Kiilalawe mudodo Kiilalawe Sigriya mama wewe Kiilalawe Kiilala cajaba ayaa lagu jaraya marka dambe cajaba. Iyo tan kale heeleliwaambe kusugay sugay kusugi waaye ayaa kurumba afa badan bay isku jirta Saylac. Marka loo fiirsado ciyaaraha saylicigu, dadkeennuna waxay u arkaan Saylic la tumay, laakiin ninku hadduu fahmo heesaha, waxaa weeyaan heese badanoo macaan baa ku jira. Marka waa 650 heesood weeyaan intaan anagu laakiin xafidsannahay weeyaan, laakiin odayaashii waaweynasay nagu sheegeen ilaa 1200 heesood way gaarayaan. Markaa saylicigu waxaa weeyaan markaad u fiirsatid dadka marka la ciyaarayo waxaad moodaysaa ninkan inuu fudud yahay. Marka dambe sayliciga uu joojiyana waxaad moodaysaa odayro gabow oo dhaqaaqi karan. Saylicigu waa xadaarad, wax la barto, wax ka macaan oo ka qurux badan ciyaartiisa ma jiro. Beri waxaa dhacday sayliciga soo inaan oday ciyaari jiray soo jir oran jiray, gabadhiisi baa ka duqay caroos bay habeenkii gabadhiisii isku arkay. Siday wada ciyaarayeen caruuska iyagoo howa caruuska iyagoo cawaale wadna caawsa inantii markaa barbarka ku haya. Markaasuu gabadhii ku yidhi, maxaad xaafadii walaal uga dubtay? Adunbaa walaal eryaday. Haddana wuu la ciyaaraya markaa saylicigiina wuu la ciyaaraya. Markaasay tidhi adunba dee walaal buu ku yidhi, walaal ilmadaas raacna daba haya haya. Inantii gacantu qabsaday ilaa xaafadiisii u geystay. Markaa sayliciga laftiisa waa lagu sheekaysan kara, waa lagu haasaawaa.
Salebaan Xuseen Aadan waa guddoomiyaha ardayda jaamacadda Camuud, wuxuuna ka waramayaa waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale magaalada Boorama.
Haddaan ka hadalno ardayda ka timiday madaragtay gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, waa arday ka badan kun iyo dhowr boqol oo arday oo in sanadkan register gareynay dhowaan. Gobol walba ka yimaadeen, 18-kii gobol ee la isku oran jiray Soomaaliya ayay ka yimaadeen.
Waxaa iskugu jiraa ardaydani arday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud dhigata, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday engineering ahaan lahayd. 13-ka kuliyadood ay bixiso Jaamacadda Camuud, 13-kaba ardayda oo dhigtaan. Waxaa kaloo jira macallimiin kaba soo jeeda gobollada kale. Marka GPA-googa la eego, ardayga hadduu sarreeyo Jaamacadda Camuud la qaato. Markaa Jaamacadda Camuud waxaa ku dhan dhammaan dadka af Soomaali ku hadla. Magaaladeena Booramana waa magaalo maaragtay sida fiican ha u soo dhaweysay, sida iyagu ka markhaati kacayaanba ama sheegayaanba, waa magaalo aan lahayn ayaa tahay, waa magaalo aan lahayn kumaa tahay, xaggeed ka timiday. Lama kala aqaano ardayda Soomaaliya, ardayda gobollada kale ka timid iyo ardayda Boorama joogta, because maadaama dadku yihiin wada Soomaali, isku sinji yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af Soomaali ku hadlayaan, wax lagu kala sooci karo ama lagu kala garan karo haba yaraatee ma jirto. Marka laga reebo ardayda maaragtay Baay iyo Bakool ka timiday oo ku yar hadasha maymay mahayna, intaa kale oo dhan lama aqaano maaragtay gobolka ka soo jeedaan. Sina fiican waan usoo dhaweynaa, waxyaaba u baahan yihiin waan kala qayb qaadanaa. Iyaga laftoodu waxay leeyihiin guruubiyay leeyihiin, guddoomiyaal bay leeyihiin. Mar kastaba jaamacadda iyo maamulka jaamacadda maaragtay iyo ardayda way isku xidhan yihiin.
Guud ahaan intaas waxay noogu idil barnaamijkii aan kaga waramayey Boorama waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyin kale. Halkaad ka daawanayseen waa Bulsha TV. Waxaa idila socodsiinaysay, idiina soo diyaarisay anigoo Nimco Cumar Xuseena. Dhanka kamaradu waa Idaax Maxamed Cabdilaahi, habeynta iyo qurxintu waa Shucayb Maxamed Kaahin. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigay iskaga imaan doono, nabadgelyo.
Iyadoo cirkii helay, cagarkiina soo baxay, ubaxuna cidhiidhiga dhirta cijinaayo, cunihiyo qanjaha yimid, sawcidi Boorame caga haygamaan dhigin, sawcidi Boorame caga haygamaan dhigin. Dadku camal macaana, gobsanaa cudoona, cisigoodu badanaaha. Dadku camal macaana, gobsanaa cudoona, cisigoodu badanaha.